Magansaday Ilaaho maantiga xaqdhowro, mar kastaba difaacaho, mar kastaba difaacaho, martiya kulaylkana madaxa u dhigtaano, matii kala markay hawshu tahay diriir.
Midnimada u dhaartee higsanaya meel dheer, waxaanay madaala marna oomin oon dhicin.
Maraakiib dagaaliyo miyagaa wada mara madfac baanu leenahay. Walle walle ma hawaysan kara cadow.
Waa sanad aan ku talagalnay in aan samayno qorshaha dib u xoreynta dalka. Qorshaha dib u xoreynta dalka oo ka kooban qaybo badan. Waad ogtihiin AMISOM waxay baxaysaa 2020-ka, marka waxay nala joogtaaba waa sanadkan hadda 19-ka. Waxaa laga maarmaana marka inaan ka faa'iidaysano muddada ay joogto, wada shaqayn dhowna la yeelano si loo xoreeyo dalkan iyo maxaan ku rahdaa laga saaro cadowgaas maxaan ku rahdaa dhibta badan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waan dareemi karaa, waan ogahay taliyaasha qaybuhu waa ku cusub yihiin, maxaan ku rahdaa muddo yar baa la joogay, weli dhulkii qaarkood lama qabsan, weli maxaan ku rahdaa ciidankii iyo taliyaashii islama qabsan, laakiin waxaan aaminsanahay aqoontiinnii hore iyo waayo aragnimadii hore aad u lahaydeen shaqadaas inay idin kaalmaynayso ood la qabsan doontaan ama aroready ba la qabsateen maamulka ka jira qaybaha iyo siday tahay. Haddii aan u soo dhacno, maxaa ujeeddada aan ka leenahay shirkani muxuu yahay? Ujeeddada aan ka leenahay shirkan waxaa weeye in jiro communication, qaab wada shaqayn oo aan annaga idinku heshiis ku nahay oo ku wada shaqayno hadda wada kabacdi ku xisaabtano, lagula xisaabtamo, taliyaha qaybtuna ku xisaabtami karo, taliyaasha guud taliskuna ku xisaabtami karo, oo la og yahay inaan wada shaqayno dhabe loo maro oo cad oo ku heshiino qaabka aan rabno inaan ula dagaalano Al-Shabaab sanadkan 2019-ka. Qaabka aan rabno inaan ula dagaalano waan soo jeedin doonaa annagii maxaan ku rahdaa AMISOM, waana ku heshiin doonaa haddii Alla idmo. Qaabkaasaana wuxuu noqon doonaa qaabka wada fulinta howlaha mataqaanaa ee soo socda ee 2019.